Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadadeeni chemistryga iyo anigoo ah Macalin Cabdullaahi Sheekh. Waxaan ka bilaabaynaa waa classka form four. Waxaan ka bilaabaynaa chapterka chapter four syllabuska. Markaan fiirino chapterka dhacaya, chapterka afraad, chapterkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Energy in Chemistry. Chapterka markaan ka hadlayno ama chapter contentskaasi markaan chapterka fiirino, waxyaabaha uu ka kooban yahay, wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa afar topic ayuu ka koobnaan doonaa. Topicga koowaad waxaan u bixinaynaa enthalpy change oo 4.1 ah. Topicga labaad ama 4.2, standard enthalpy change ama standard conditions. Saddex oo 4.3 ah, bond making iyo bond breaking and enthalpy change. 4.4, measuring and calculating enthalpy change. Afartaa topic ayaan ku arki doonaa waxa loo yaqaano chapterka gudihiisa. Waxaan ka bilaabaynaa maanta 4.1 oo ah enthalpy change. Enthalpy kelmadda ah waxay ka soo jeedaa kelmad Greek ah, enthalpos. Kelmaddaasi marka aan turjunno ama marka aan macnayno, waxay la macno noqonaysaa energy. Markaan halkan enthalpy ka leenahay, waxay la macno tahay inagoo leh energy change. Waa yahay, tamarta isbedelaysa. Haddaba, at the end of the lesson, learners should be able to, cashirkaa markuu dhammaado waxaa laga rabaa bartaha iyo ardayga: kow, explain that all chemical reactions involve transfer of energy, inuu sharxuu sheego dhammaan chemical reactionada dhacaya inay ku lug leeyihiin tamar gudbaysa, exothermic iyo endothermic inagoo kala bixin doona. Qodobka labaad, draw, inuu sawiri karo enthalpy profile, wajahadda sawirka lagu yaqaano exothermicga iyo sawirka lagu yaqaano endothermicga inuu sawiri karo. Saddex, describe enthalpy change as exothermic and endothermic, inuu sheegi karo tamarta soo baxaysaa inay tahay exo iyo inay tahay endo, tamar qaate iyo tamar bixiye, inagoo isticmaali doona negative value iyo positive value. Waayahay, enthalpy change markaan leenahay ama aan ka hadlayno waxaa la yidhahdo tamarta isbedelaysa, hal qodob baan xasuusnaanaynaa. Kow, waxaa laynaga rabaa inaan ogaano in adduunka aan ku nool nahay, universe waa dunidii, adduunka aan ku noolnahay waxaan u qaybinaynaa laba qaybood si aan u fahamno kelmadda enthalpy change, tamarta isbedelaysa. Dunida aan ku nool nahay, universe, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Waxaan u qaybinaynaa qayb la yidhaahdo system iyo qayb la yidhaahdo surrounding. System markaan leenahay, waxaa la odhanayaa reacting materials, waa sheyadii falgelayey, waa sheyadii falgalku uu ka dhex dhacayay iyo tamartoodii. Surrounding markaan leenahayna, anything else, waa shay kasta apart from the system oo ka soo hara systemka. Tusaale ahaan haddaan ka hadalno, haddaan hadda soo qaadanno waxa la yidhaahdo a beaker, haddaan weel soo qaadanno, weelkaasi haddii uu falgal dhexdiisa ka dhacayo, weelka dhexdiisa waxaan u bixinaynaa system, waa reacting materials, waa shayadii falgalka samaynaya, waa weelka gudihiisa. Weelka wixii bannaanka uga baxsan oo xataa ay ku jiraan qofkii falgalkaasi maamulayay waxaan u bixinaynaa surrounding. Surrounding waxaan leenahay waa wax walba oo ka soo hara systemka. Surrounding waa hareeraha, waa deegaankii. Waayahay, qaabkaasaan u maamulaynaa. Adduunka waxaan u qaybinaynaa system si aan u fahno enthalpy change-ga, system iyo surrounding. Systemku waa shayada falgalaya ee gudaha ku jira meesha falgalku ka dhacayo, surroundingkuna waa hareerihii. Haddaba marka halkaa laga hadlayo, waxaa jiraya waxa la yidhahdo energy transfer, isku gudub tamar ah ayaa jiraya. Isku gudubka tamarta, innagu waxaan si aan u fahanno tamarta gudbaysa, ma waxay ka imanaysaa systemka oo waxay aadaysaa surroundingka, mise waxay ka imanaysaa surroundingka oo waxay aadaysaa systemka? Energy transfer waa sidaa: tamartani inay ka timaado shayada falgalaya oy bannaanka aado, ama tamartani inay ka timaado bannaanka oy shayada falgalaya soo aado. Marka reactionkeena waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: waxa la yidhaahdo exothermic reaction, falgal tamar bixiye, exo waa out, iyo endothermic reaction, falgal tamar qaata. Falgal tamar bixiya iyo falgal tamar qaata, labadaasaan u qaybinaynaa falgalladeennii, exothermic iyo endothermic. Exo waa out, thermic waa energydii, waa heatkii, endona waa in. Number one, waxaan ku bilaabaynaa exothermic reaction.
Falgalka la yidhahdo exothermiga ayaan ku bilaabaynaa. Exothermic reactionka marka laga hadlayo, falgalkaasi waxaan ku define garaynaynaa xagga definitionkiisa is a chemical reaction, waa falgal chemical ahaaneed, that produces, oo soo saara, ama waxaad isticmaali kartaa kelmadda ah releases heat, waa falgal tamar bixiya. Marka in a form of heat, tamartu waxay u baxaysaa heat ahaan bay u gudbaysaa. Waayahay, waxyaabahan isweydiinayno ee inaan fahno aan u baahan nahay waxaa ka mid ah, marka maadaama layna yidhi exothermic falgalka la yidhaahdo waa falgal tamar bixiya, exo waa out, thermic waa heat, exothermic maadaama aan ku sheegnay waa falgal tamar bixiya, waxaan isweydiinaynaa tamartan la bixinayaa halkay ka imanaysaa, which direction, halkayse aadaysaa, qaybtay aadi doontaa. Tamartan laga hadlaya ee tamar baa la bixiyey laleeyahay waxay ka imanaysaa from the system. Systemku waa reacting materials, falgalkii dhacayay bay ka imanaysaa tamartaasi, waxayna aadaysaa directionka fiiri, surrounding, bannaankay aadaysaa. From the system to the surrounding, bannaankay aadaysaa. Falgalka noocaa u shaqaynaya ayaa waxaan u bixin doonaa wax loo yaqaano exothermic reaction. Exo waa out, thermic waa heat, waa tamar bixiye. Waayahay, tusaalayaasha exothermiga haddaan fiirino, waxaan ka horraysiinaynaa chartigaa yar. Sawirkaasi meesha inooga muuqda wuxuu inoo sheegayaa energy loss during a reaction. Haddii bogoskaa dhexdiisa uu yahay systemkii, meeshii falgalkuu ka dhacayay, fallaarahaan fiirinaynaa. Fallaaraheennu waa out, bannaankay u baxsan yihiin. Maadaamay bannaanka u baxsan yihiin, bannaano baxaasi wuxuu sheegayaa in tamartu ay ka tegayso falgalka ayna aadayso bannaanka. Tusaalayaashaan soo qaadanna waxaa ka mid ah oxidation reactions, falgallada oxygen ku darista, sida combustion of fuels, gubashada shidaalada. Haddaan tusaale soo qaadanno combustion reactions, falgallada la yidhaahday ama falgallada gubashada la yidhaahday, mar walba waxay bixiyaan heat, tamar bay bixiyaan in a form of heat. Tusaale waxaan soo qaadanay methane oo la falgalay oxygen. Meesha waxaa ka soo baxaya carbon dioxide iyo water plus energy. Energydaasi marka waa tamartaan leenahay exothermic, falgalka meesha ka dhacaya, combustionkaasi tamarta uu bixinayo. Waa yahay, falgalkeena labaad waxaan odhanayaa respiration, waa habkii cunnada looga saarayay tamarta. Cunnada markaan isticmaalno een jirka geyno, waxaa lagu darayaa oxygen, hadhow waxaa ka soo baxaya carbon dioxide, water iyo energy. Energydan markaa waa midaan uga baahnayn inaan cunnada ka soo saarno, waa tamarta aan hadhow ku shaqaynayno, ku dhaqdhaqaaqayno, ability to do work. Waa yahay, tusaaleheenna xiga ee noqonaya combustionka ee waxa loo yaqaano exothermiga waa water with quick lime. Haddii biyo lagu daro waxa loo yaqaano calcium oxide, hadhow si ay u samayso waxa la yidhahdo calcium hydroxide. Falgalka saddexaad oo ah neutralization reaction, falgallada la yidhahdo dhexdhexaadinta. Dhexdhexaadinta waa acid iyo alkali markay isla falgalayaan. Haddaba meeshaasi waxaan isweydiinaynaa labadii tusaale hore ee ahaa combustionka. Combustionka waa wax la garan karo, hadduu shay hadday gubanayaan in ay heat bixinayaan waa waxaan dareemi karno. Laakiin falgalkan ah water with quick lime iyo falgalka ah neutralization reaction, maxaa lagu garan karaa inay tamar bixinayaan? Waxaa lagu gartaa touching. Falgalkaasi meesha uu ka dhacayaa la taabtaa, gacantaa la saari. Gacanta marka la saaro falgalkaasi meesha uu ka dhacayo, hadday gacantaadii kulayl dareento ama diirimaad, falgalkaasi waa exothermic. Cagsiga, hadday gacantaadii qabow dareento, falgalkaasi waa endothermic. Oo maxay sheegaysaa qabowga iyo kulaylku? Haddii gacantaadu markaad falgalkii taabato ay diirimaad dareento, wuxuu falgalkaasi sheegayaa isagaa tamar bixiyey oo gacantaadiibuu tamar soo gaarsiiyey. That's why aad diirimaadka u dareemayso. Balse haddii qabow aan dareenno, isagaa tamar inagala baxay falgalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu ogaan karaa using thermometer, in la isticmaalo thermometer, rising temperature. Xilliga thermometerka la isticmaalayo, hadduu falgalku exothermic yahay, thermometerkaasi waa inuu kor u kaco, uu kor aado. Waa yahay, falgalkii ciwaankeenna ama cashirkii ciwaankeenna labaad, endothermic reaction. Endo waa take in, falgalka tamarta qaata. Waxaan ku define garaynaynaa is a chemical reaction, waa falgal chemical ahaaneed, that absorbs, oo qaata ama gain hela, heat, tamar hela. Falgallada tamarta qaata aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah cooking of food. Haddii cunno la karinayo, cunno karisku waa tamar qaadasho, waayo cunnadani bislaan mayso ilaa iyo dabka aan saarno. Marka dabkii waa surrounding, bannaankuu jiraa. Digsiga iyo cunnada ku dhex jirtaana waa systemkii, waa gudihii. Marka endothermic waxaan u bixinaynaa waa falgal tamar u baahan. Falgalkaasi endothermic aan leenahay, isagna haddii aan sheegno directionkiisa, endothermic reaction falgalka la yidhaahdo, haddii aan sheegno directionka tamarta ay u socoto, waa from the surrounding. Tamartaas waxay ka imanaysaa bannaanka.
Surrounding, waxayna aadaysaa system, shayadii falgelayay. Marka directionka waa lagu kala duwan yahay. Endothermigu waa from surrounding to the system. Cunno kariska oo kale markaan ka hadlayno, dabku wuxuu xisaabsan yahay surrounding. Waa yahay, sawirka haddaan fiirino, energy gain during a reaction, falgalka la yidhaha exothermic, endothermigu waa falgal tamar qaadanaya. Marka fallaarahan fiirinaynaa waa from the surrounding to the system, to the system. Waa yahay, tusaalayaashaan soo qaadanna waxaa ka mid ah falgallada la yidhahdo decomposition reactions. Decomposition waxaa la yidhaha falgallada burburinta. Hadda haddaan idhaahno miiska galaaska inoo dhex yaalla hal la burburiyo, dee waa inaan inagu tamar isticmaalno. Laakiin noqon mayso miisku inuu iska burburu tamar ina siiyo, noqon mayso. Waxaan leenahay markaa decomposition markaan maqallo waa burburintii, waa inaan inagu tamar isticmaalno. Halkaas waxaanu soo qaadanay calcium carbonate. Haddii la burburiyo, waxaa meesha ka soo baxaya calcium oxide iyo carbon dioxide. Falgalkaasi waa decomposition. Decomposition reactionkana waxaa lagu yaqaanaa reactantisku waa inay ahaadaan hal isku dhis, productgu waxay doonaan ha noqdaan. Marka one reactant waa inuu falgal ku yeesho. Hadda kaasi one reactant buu leeyahay, waa calcium carbonate. Waa yahay, tusaalaha labaad ee endothermiga waxa waa tusaalaha la yidhaahdo photosynthesis. Falgalka la yidhaahdo photosynthesisku ilays la'aan iyo qorrax la'aan ma dhaco. Waxa ugu wacan markaa light energy, tamar buu u baahan yahay, waa falgal tamar u baahan. Tusaaleheenna saddexaad, dissolving ammonium chloride in water. Cusbada loo yaqaan ammonium chloride in lagu milo biyo waa endothermic. Inta badan ammonium chloride dissolving in water waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano kubadda cagta oo kale. Waxaan aragnaa marka ciyaartooyadu ay dhaawacmaan in shay baraf inagoo aan ku sheegno aanan baraf ahayn in meeshii dhaawac uu ka gaaray lagaga qabto ciyaartoogii ama laga duldhigo. Waxay sheegaysaa meeshaa la duldhigayaa, shaygaa la saaraya waa ammonium chloride in water, waana falgal endothermiga. Meeshii marka la saaro tamar bay kala baxaysaa, tamar bay ka qaadanaysaa. Hadhow ciyaartooygii wuxuu dareemayaa relief, qabow buu dareemayaa. Waayo endothermigu waxaan idhi marka lagu taabsiiyo waa in meeshii la taabsiiyey qabow ay noqoto. Ammonium chloride in water. Change of state-ka oo isku beddelka xaaladaha ah, sawirkaa meeshaan ku soo qaadanay, waxaan ognahay from solid to liquid waxaa la yidhahdaa melting, waa dhalaalin. From liquid to gas ama water vapor waxaa la evaporation. Sidoo kale from gas to liquid waxaa loo yaqaanaa condensation, waa qaboojintii. From liquid to solidna freezing. Wejiyadaasi haddaan u eegno, keeba endothermiga iyo keeba exothermiga? Tusaale ahaan melting markaan leenahay, haddaan baraf soo qaadno oon rabno inaan dhalaalino, dee waa inaan qoraxda dhigno ama waa inaan dab saarno, tamar baan gelinay. Sidaa darteed falgalka meltingka, waxa meltingka la yidhaahday waa add energy, waa endothermic. Evaporationka haddaan ka hadalno oo umi bixi ah, qoraxdan u dhigaynaa, biyo haddaan umi bixinayno ama dabkaan ku daynaynaa, tamar baa la gelinayaa, waa endothermic, tamar qaate evaporationkuna. Halka condensationka iyo freezingku ay ka yihiin remove energy, in tamar laga saaro. Gas particles baa tamar laga saaray si particladii la iskugu dhaweeyo looga dhigo liquid, waa exothermic condensation. Freezingkuna sidoo kale waa exothermic. Kaana waa change of state-ka ciwaankeenna ah. First law of thermodynamics, waxaa loo yaqaano law of thermodynamics, wuxuu sheegayaa xeerkaasi, waa xeer inta badan energyda ka hadla. Wuxuu sheegayaa energy can neither be created, tamarta lama abuuri karo, nor destroyed, lamana burburin karo, but can converted from one form to another, laakiin waa la isku bedeli karaa. Halkaasi inagu waxaan ka fahmaynaa marka energy of the universe is constant, in falgalka la yidhaahdo exothermic reactionku adduunyada korkeeda unan heat saa'ida ku dhalinayn, maadaama aan nidhi exothermic waa tamar bixiye, adduunkii heatkiisi waxba ka bedeli maayo. Falgalka la yidhaahdo endothermic oo tamar qaate ah, odhan mayna hadduu falgalkani tamar qaatay heatkii adduunka waxbaa iska bedelay, laakiin waxaan leenahay energy of the universe, adduunyada tamarteedu, is constant, way go'an tahay oo waa in cayiman. Waa yahay, bal waxaan fiirinaynaa labada kelmadood ee ah enthalpy iyo enthalpy change. Labadaa kelmadood ee kala ah enthalpy iyo enthalpy change. Enthalpy markaan leenahay waxaa la yidhahdaa total energy content of a reacting materials. Enthalpy change waa energy change, waa tamarta isbedelaysa. Labadaa kelmadood, enthalpyga lama cabiri karo, laakiin enthalpy change-ga waa la cabiri karaa. Saa darteed waxaan leenahay kelmadda enthalpy is the total energy content of a reacting materials. Shayadan falgalaya tamarta ay ka kooban yihiin baa la odhanayaa enthalpy. Marka hadduu shaygu tamar bixiyo, intaa yaree la bixiyaa la odhanaya enthalpy change. Hadduu tamar soo qaato, intaa yaruu soo qaato la odhanayaa enthalpy change.
Symbolka enthalpygana waxaa loo qaataa H capital, halka enthalpy change-ga symbolkiisa loo qaato delta H. Delta oo u taagan change, H-na waxay u taagan tahay energy, taasoo macnaheedu ay tahay energy change. Waxaan leenahay markaa a special name, magac gaara ayaa is given, la siiyaa, to the energy change, tamarta isbedelaysa xilliga surrounding iyo systemka aan ka hadlayno, taasoo ku dhacaysa the constant pressure. This energy, tamartaasi waxaa la odhanayaa enthalpy change. Enthalpy change-gaasi waxaa loo qaadanayaa delta H. Delta waa Greek letter, waa change, H-tuna waa energy. Unitka tamartaasi waa kilojoule per mole. Waa yahay. Waxaa meesha inoogu xiga enthalpy profiles wax la yidhaahdo ama wajahadda enthalpyga. Markaan doonayno inaan endothermic enthalpy sawirno ama exothermic enthalpy inaan sawirno, sawir noocee ah ayaabuu qaadanayaa? Enthalpy profiles ayaan odhanaynaa. Waxaan ku horaynaynaa exothermic enthalpy profile. Wajahadda exothermiga sidee loo sawiraa? Waxaan ogaanaynaa marka wax la sawirayo, waxaan soo qaadanaynaa x y axiski, Cartesian plane-ki. Waar bal ila soco. Waxaan ognahay linekaasi wuxuu inoo ahaan jiray y. Maanta waxaan u qaadanaynaa h, h oo ah waxa loo yaqaano energy. Kan waxaan leenahay reaction pathway, reaction pathway. Waayahay, halkaa markaan joogno waxaan ognahay halkaas in la odhan jiray zero zero ama in origin. Linekaasi wuxuu u kordhaa marka y axiska laga hadlayo, marka kor loo socdo u kordhaa. La soco. Tamartuna waa sidoo kaleo, markaan kor u soconnay kordhi. Haddaba hadduu falgalku exothermic yahay, ka soo qaad halkaasi waa reactants, halkaasi waa falgalayaashii, reactants. Waa yahay. Haddaan doonayo maxsuulka inaan muujiyo, kor u socon maayo. Haddaan kor u socdo, wuxuu sheegayaa falgalka tamar baa lagu daray. Idan line-kani haddii kor loo socdo, tamartu way sii kordhaysaa. Laakiin waxaan samaynaynaa down, halkaasaan ku qoraynaa productiska oo sheegaya falgalkani tamar buu bixiyey. Halkaa markuu joogan waa inuu hoos u dhaco, marka tamar bixiye. Halkaana waxaan ku qoraynaa delta H, qiimihii tamarta oo wadata minus, minus x, minus number, kilojoule per mole, halbeegeedana waan raacinaynaa. Waa yahay. Kaasi waxaan leenahay markaa exothermic enthalpy change has a negative value. Waxaan siinaynaa qiimo minus ah. Oo maxaan minus u siinay? Since maadaama energy is lost from the system, ay tamartu ka lumayso falgalayaasha oo ina aadayso surrounding. Marka waxa laga go'ay waa systemkii, saa darteed negative value ayuu qaadanayaa. Waxaan u qaadanaynaa delta H equal minus x kilojoule per mole. Sawirkaasina waa general frame aan u sawirayno exothermic reactionka. Haddaan tusaale soo qaadanno, waxaan meesha ku haysanaa methane plus oxygen produces carbon dioxide plus water. Delta H na waxa la yidhi waa 890.3. Equationka markaad haysato, laba siyaabood baad ku sheegi kartaa inuu falgalkaasi yahay exothermic. Kow, inaad fiiriso tamarta waxa la socda minus, waa exothermic. Haddaad tamarta iska ilowdo oy maqan tahayba, inaad fiiriso falgalkani waa combustion, waa plus oxygen. Maadaamuu combustion yahay, waa exothermic. Markaan sawirayno falgalkaasi, waxaan samaynaynaa reactantiska halkaasaan ku qoraynaa. Halkaas waxaan ku qoraynaa CH4 gas plus oxygen oo gas ah. Halkaas waxaan ku qoraynaa tamarta 890.3 kilojoule per mole. Waan ku bedelaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa productga, productgeennaasoo ah carbon dioxide gas plus water. Halkaasaan ku qoraynaa. Kaasna waa markaan doonayna inaan sawirno falgalka la yidhahdo exothermic reactionka profilekiisa. Sawir ahaana waa ka halkaa inoogu muuqda. Ka u dambeeya iyo tusaaleheenna dambe, endothermic enthalpy profile. Hadduu falgalkeennu yahay endothermic, sideen u sawiri karnaa? Endothermiga markaan sawirayno, waxaan leenahay endothermigu wuxuu leeyahay qiimo plus ah. Muxuu qiimo plus u yeeshay? Endothermic enthalpy change have a positive value, qiimo plus la siiyaa. Sababta loo siiyaa waxay tahay energy is gained by the system, tamar baa la gelinayaa systemka oo surroundingka ka imanaysa. Marka waa tamar qaate, qaate positive. Kii horena muxuu ahaa? Tamar bixiye, bixiye uu bixiyey, negative. Markaan doonayno enthalpy change-ga endothermiga inaan sawirno, waxaan soo qaadanaynaa Cartesian plane-keennii. Cartesian plane-keenna waxaan idhi wuxuu ka kooban yahay x y axis. Halkaas waxaan u qaadanaynaa h, waa energy. Halkaas waxaan u qaadanaynaa reaction pathway. Marka ka aan sawirayno endothermigu waa tamar ku daris ama waa tamar qaate falgalkaasi. Haddii halkaasi aan u soo qaadno waxa loo yaqaano reactants, meeshaad doontaad ka cabiran kartaa, halkaasaad qabsan kartaa. Haddaan halkaasi idhaahno falgalayaashii weeyaan, productisku meesha ay ku sawirmayaani waa in reactantiska ay ka sarrayso, waayo tamar baa lagu daray. Linekaasi haddii tamar lagu daro, waa inuu kor u socdo.
Waxaan leenahay marka productsku halkaasay ku sawirmayaan, maxsuulku products. Halkaana waxaan ku qoraynaa delta H plus Y kilojoule per mole, oo pluskaas waa maxay? Waa tamar ku daris. Conclusionku wuxuu noqonayaa marka waar exothermic haddii laga hadlayana reactantiskaa sarreeya oo productga hooseeya, endothermic haddii laga hadlayana reactantiskaa hooseeya oo productgaa sarreeya. Tusaalaheena meesha inoogu qoran wuxuu sheegayaa marka calcium carbonate decompositionkeeda inaan ku sawirno in waxa loo yaqaano profile. Tamarta meeshaan ku haysanaa waa plus 572 kilojoule per mole. Laba siyaabood baad ku sheegi kartaa falgalka inuu endothermic yahay: kow, tamarta; laba, inuu falgalkani decomposition yahay oo hal reactant xagga hore haw inoo yaallo. Waa yahay, markaan sawirayna marka halkaasi waxaan ku bedelaynaa reactantiskii. Reactantiskan waxay ahaayeen calcium carbonate. Halkaana waxaan ku bedelaynaa tamartii, waa plus 572 kilojoule per mole. Halkaana waxaan ku bedelaynaa productgii, calcium oxide oo solid ah plus carbon dioxide. Marka endothermicga iyo exothermicgu qaabkaasay u kala duwan yihiin marka profileka laga hadlayo. Exercisekan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan: classify the following processes, exothermic iyo endothermic u kala saar. Waa evaporation, crystallization, melting, making magnesium oxide from magnesium and oxygen, making copper oxide from copper carbonate. Su-aasha labaad, draw, waad sawiraysaa enthalpy profile baad sawiraysaa. Saddex equation baad haysataa, saddexdaba sawir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaasuu inoogu dhan yahay cashirkeennii iyo chapterkeennii afraad, cashirkii koowaad.